Anuu waalidkeeda yaa ma fahanta maantane. Sorry, wallaahi dadka hoosta ka ooyaan ahay, ma aqaan emotionka maanta waxa iga keenay. Dadka hoosta ka ooya ahaan jiray.
Soo dhawaaw. Waad la yaaban tahay ninkan odaga ah ee ooyaya. Waxaad leedahay, muxuu la ooyayaa? Wuxuu la ooyayaa wax qof waalid ah oo ilmo dhalay uu ka ooyi lahaa ayuu la ooyayaa. Ilmihii isagu uu dhalay ayaa ku caasiyoobay, haddana xabsi geliyey oo xiray. Boolis bay inta ku wacdeen ayay xabsiga u taxaabeen. Sidaa ayuu la ooyayaa. Bal horta muuqaalka marka hore aan daawano, ninkan dareenkiisa iyo waxa uu ka hadlaya aan dhegaysano, kadibna aan falanqeyno.
Gabar yaroon dhalay oo ciyaalka ixiray ka mid ahayd oo un kolley la marin habaabiyey ay inay maanta geeriyootay, aanay isdishay ayaa la iisoo sheegay inay isdaldishay. Adigu waa laga qarinayay geerideeda inay, maxaa la yidhaha, inay isdaldashay, icdaad inay adiga ay xarig soo suratay meel sare. Marka 3 beri ayay isbitaal ku jirtay, waa sida la ii sheegay. Sidaa kabacdiina inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, isbitaalkii inay ku jirtay adigu beryo kabacdiina adigu maantadan, maxaa la yidhaahdaa, saacado ka hor, yacni in mashiinkii dhimashada laga furay oo ay sheegeen maskaxdu inay beri hore dhimatay, laakiin wadnaha ay ka nooshahay. Marka kolley gabadhaa way dhimatay, way naga baxday. Allah u naxariisto. Laba ragcaan tukaday, waa yacni waa iska cafiyey.
Haye, waa hadal dareen badan sida uu u hadlayo ninkan odaga ah. In cunugiisii, ilmihiisii ay ku caasiyeen, isaga waxaa kala weyn in ay ka baxday oo ay ka geeriyootay ayaa ka weyn. Waxay noqotaba waa arrin waalid ku dhacay, murugteedana leh, in cunugaagii uu kugu caasiyo, adiga xabsi ku geeyo, adna aad ka walwalsan tahay. Horta marka koowaad, Ilaahay dhammaanteenna ma bado arrin noocan ah. Ilmaheenna Ilaahay caasi noogama dhigo. Marka intaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan kuu sheego afar shay oo keeni kara caasi waalidnimada. Ilmuhu inay caasi noqdaan, Ilaah baa caasina ka dhigi kara, baarina ka dhigi kare. Sababo waxaa jira keeni kara in ilmuhu ay kugu caasiyoobaan. Haddaba afartan sababood waa inaad ka taxadartaa oo aad ilmahaaga ka ilaashataa, Ilaahayna aad u barisaa. Midda koowaad waxa weeye in aad inkaar ku riddo adigu oo aad habaarto, adoo waalidkii ama aabba ama hooyo ah, inaad cunugaa dhasha aad inkaarto. Qalad la cafiyi karaa isagoo kaa galay, inaad inkaar la dhacdo oo aad habaarto oo aad ku habaarto waddo aan wanaagsanayn ayaa kow ka ah waxyaabaha keeni kara cunugaagii inuu caasi noqdo. Haddii ducada aad ilmahaaga u ducaysay Ilaahay uu aqbalayo, maxaa diidaya habaarka aad habaartay in Ilaahay aqbalayo? Wax diidayaah ma jiraan. Qodobka koobaad, cunuga aad dhashay habaarka ka ilaali, ha habaarin. Hadduu wax aad malaysan weyso sameeyo, u duceey: "Ilaahu Rabbiyo iisoo hanuun cunugayga" dheh. Markaad u duceyso wanaagsanaanaya. Waa qodobka koobaad. Kan labaad, ilmaha in daysana laga dhigo, in lagu sii daayo dadka dariska ah iyo dadka deegaan ahaan kugu xeeran, inaad faraha uga qaaday ku sii dayso oo aad tiraahdo cunugayga lalama hadli karo, fartuu doono ayuu qorayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, inaad tiraahdo cunugaaga, waa qodobka labaad ee ka dhigi kara inuu kugu caasiyo. Haddaba cunugaaga haddii aad u ogolaatay inuu dariskana caayo, tuuriyeeyo, dhibaateeyo, ogaaw waxaad u ogolaatay inuu caasi kugu noqdo. Waa qodobka labaad. Midka saddexaad waxa weeye ilmahaaga inaad xaaraan ku koriso. Wax xaaraan ah oo kasab xalaala aan ahayn inaad ilmahaaga ku koriso, ogaaw waxay keeni kartaa ood u ogolaanaysaa in ay kugu caasiyaan. Xoolaad soo dhacday, qof miskiin ah oo ilmo ka baahnaa rabay inuu casho ama qado u geeyo oo uu siiyo, ama dhar ay xiran lahaayeen inuu ugu soo gada rabay, hubbaad inta soo qaadatay oo meel jida u istaagtay baad ka dhacday. Xoolo uu maantoo dhan u taagnaa oo uu qoraxda u taagnaa oo uu ku soo rafaaday, ilmihiisana uu u geyn lahaa ayaad hor istaagtay. Markaas baad ilmahaagii ku qoodis. Cunugaasi laa shaka inuu noqonayo caasi, adigana caasi kugu noqonayo. Waa tan saddexaad. Midda afaraadna waa jaahilnimada. Cunugii in aadan waxba barin, in aadan barin maadi iyo diini toona. Sida caadada noo ah markaan Soomaali nahay ama Muslimaan nahay, cunugu marka uu soo hana qaado oo soo garaadsado waxaa la geeyaa dugsi. Qur-aankuu bartaa, asaasiyaadka diinta ayuu bartaa, salaada sida loo tukaduu bartaa, axkaamta laga rabay islaamku bartaa, iimaanku bartaa, waxaasoo dhan uu bartaa, xuquuqda waalidkuu bartaa, ixsaankuu bartaa. Intaaba adigu umaadan samayn. Markuu cunugu qur-aan barto, khayrka uu akhrinayo, waxa uu ka baaqsanayaa inuu lacnad iyo Aflagaado iyo balaaye iyo waxaas inay afkiisa iyo qalbigiisa galaan buu ka baaqsanaya. Marka in aadan barin Qur-aankii iyo diintii iyo maadigii iyo akhlaaqiyaadkii caalamiga ah, caadiga ah, inaadan barin oo qofkan uusan ilbax ahayn, jaahil uu yahay, ayaa keeni karta. Waxaa kaloo jira qodob kale oo aad iyo aad isaguna muhiim u ah. Adigu haddaad caasi soo ahayd oo waalidkaaga aad dhibi jirtay, ka daba wareegi jirtay, dili jirtay, tuuriyen jirtay, xadi jirtay, wax kasta ka daba wareega aad ku samayn jirtay, ma huraysid in ilmahaagu kuwa caasiyaan. Waa xaqiiq, wax la ogaado weeye. Marka dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaya afartan qodob iyo midkan kale aan kuu sheegay in laga digtoonaado. Haddaba waan rajaynayaa in aada loo baraarugay. Iska ilaali afartan qodob oo kan shanaad uu wehliyo. Fursad baad haysataa hadda, qof dhallinyaraa baad tahay, waalidkaaga baari u noqo si ilmahaagu ay baari kugu noqdaan. Afartan qodobna ka digtoonaaw. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.